Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aa jecla, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta. So maanta videogoyna wuxuu ku saabsan yahay guri. Gurigaanaan rabaa inaan ka guuro, guri weyn inaan qaataa rabaa. So marka adiga laba qol iyo fadhi camalaa rabaa oo weyn eh. So maanta marka guriga laysoo tusi rabaa. Dabcan gurigaana ciladii aa ogaaya uu guuroyaa, mana rabay guri kaloo yar inaan qaato. At least haddaa qaadanayana guri weyn oo saddex qol ama guri weyn oo laba qol ah go-aansaday. By the way, waxay rabtaa ahaato, gurigaas xataa hagaajis badan uu igu sugayaa. Fadhiyaala oo dhargareystay, waxyaalo badan aa u dhargareeyay, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa masti guri helo. So maanta wiil asxaabnahna israacaynaa, guri oo meel uu ku ogyahay isoo tusi rabaa. Marka waxaa rabaa inay la soo fiirisiin guriga, jikadiisa, qolalka, guriga inuu iqancinayo in kala soo fiirinayna insha Allah. So hadda marka waa is diyaariyey markiiba, soo wacay, dharkeyga gastay. Maanta video kale maanan duuweynin. Markaa gymka imaaday, isla markii waxaan sameeyey in aa gurigana u ordayay, waa isdiyaariyey, hore isdiyaariyey. Hadda xataa mobilkay bis lay qaadanaya, bag iyo wax ma qaadanayo. Marka waa baxana insha Allah, soo baxana keena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jecla, seetiin fiican tihiin? Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Saaran iigu dhahay labada maalin dhan waxaan iiga maqnaa guryaasha ku jiro. Horta guryaashan aa maanta laysoo tutusay. So marka waa kaasaa. Even haddaa guri u baahan tahay, guryo waxaa jiro marar qaarkood la iibinayo, guryo diyaarsan, guryo oo kire eh. Inta waxaa ka helaysaa nambarkaas, waac wiilkaas Fartuuna ka socda hadaa dhahda, madaxaasuu ku saaranaya, si qurux badan oo guri kuula raadinaya. Gurigan horta waan ka helay, laakiin waxna ma ugu helin. Waa arkaysin horta ana aftiin number one, guryaha aftiinka jeclahay, waayo waxaa duubtaa aftiinkana saasa u jeclahay. Koow, gurigan aada u qurux badan yahay, wuu diyaarsan yahay, laakiin marka youtuber taa waxyaalo qaar cilado qaarna waan diiday, cilado qaarna waa ku qaadanaya guryaha. Soo marka laakiin qof normal ah oo YouTube iyo waxaas aan isticmaalin, gurigan wuu anfacaya. Guriganna waa banaan yahay, available waaye haddii even aad rabtid ama guryaasha aad daneyneysid. Gurigan horta xaafadda Bangaani oo ku yaalaa, view wuu haystaa, jawigu wuu u degan yahay, aftiin waaye, qurux waaye. So laakiin midda aanaca waxaa waaye qolka jiifka suulima ku taalo. Bimathalan guriga camal nin naag hadday isku qabaan waa beelo, muqushaas way deeqaysaa, suulidaas ama xamaamkaas. Laakiin qolka jiifka ani waxaan jeclahay inuu suuli lahaado hadiiba guriga oo laba qol yahay ama saddex qol yahay. Soo marka kana waa arkoosi meeshan baafka waaye oo quweyska, kana waxaa waaye muqusha caadiga oo la galayo waaye. Marka guriga aad u qurux badan yahay horta, caadi ma ahan. Saane qolki kale waa qolka kale aad u weyn yahay, laba sariiraa galay, saddex sariiraa galay, sariir weynaa galayso, armaajuu leeyahay, armaajada furay leedahay, kaale arag waayo walaahi. Soo aftiinka wax loo dhiga lahayn, ani guryaha aftiinka waan jeclaa, waayo guryaha aftiinka hawaa macaana kuusoo galayso, aftiinkan aad u fiican yahay subaxdii hore gurigaada inuu aftiimo. Soo jikadana way furantaa, open waaye. Dadka jikooyinka openka jecel waa anfaca. Ani jika open ma jecli, jikada inay xirnaataa jeclahay. Soo martiya ku imaan karto, waa qaawan tahay, anytime waxay rabtaa sameyn kartaa, laakiin jikada open ee no, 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 taas kama helin. Saas darteeda iskaaga dhaafay. Biyihiisana waa 24 saac waa socdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaala arag waa guriganeeti, meel fiicanna wuu ku yaalaa, si fiicanna waa ugu helaysaa. Meeshaana imaaday, qaanadihiisa waa nadiif, waa waaweyn, waa clean, waa okay. Qof macquul wuu degi karaa. Even lacagtiisa xataa waa macquul, walaa qaali muusan ahayn. Even haddaa u baahantaa, laakiin gurigan weli wuu banaan yahay. Nambarkan meesha nii soo saaray waxaa waa dad badanaa guri isoo weydiiyaa jiro. Waxaa sida asxaabtaada guriga ugu faa'iideey. Soo maadaana wiilka asxaab nahnay, waxaa waa videogiyaa soo duubay, YouTube aa nii soo geliyey. Waxaa rabaa inaa wacatiin, aa dhahdin dee Fartuunaa ka soconaa, gurigana tus. Gurigan waa guriga labaad, asagana wuu fiican yahay, laakiin xoogaa kii horaa ka aftiin badnaay, kan aftiin zaa'id maahan. Hadda waa ujeediin meeshaan, qolkan waa okay, waa macquul, wuu weyn yahay, nafis waaye, aftiin waaye xoogaa. Qolka kale sidoo kale, laakiin dhibka jirta waxaa waaye mar kasto suuli iyo baaf Guryaha aa suulida lahayn ani waa la yaabaabo. Qol aa suuli lahayn aniga xoogaa marabi, saasaa ku diiday gurigan. Jikadiisana hoos dhan way ka furan tahay, ayadana marabi aa ku dhahay, maadaana qof wax duubay aa ahay oo social mediaha inaa wax duuba aa rabo, wax oo ii taraay malaha. Soo marka laakiin hawo iyo aftiin oo haystaa, maybe qof iska normal haddaa taa wuu ku anfaca, lacagtiisna normal waaye. Gurigan horta aad uu qurux badan yahay. Masaajida ku yaalo, waxaa ku yaalo dugsi ilmaha, aada u weyn yahay, wuu qurux badan yahay, laakiin family badana loogu talagalay. Even gurigan maybe wuxuu ku xun yahay malahan, meel kastoo ku qaadan kartaa, laakiin lacagtiisa xoogaa ani markaas igu badnayd. Ani ma rabin lacag gurigaas eh. Adi maybe budgetkaas haddaa haysatid wuu ku anfacaa gurigan, waayo jikadiisaba aaday u weyn tahay, aaday waasac u tahay. Qolka fadhiga oo kale aada u weyn yahay, jikada aaday u qurux badan tahay. Jikada waxay leedahay meel kaloo gadaal dharka lagu dhaqdo, dharka lagu warto. Soo waa kaasaa. Marka hadal badan haama karo dee. Waa kaasaa gurigaana, guri wuu dhaafay isha calaa guri waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Soo saa arkayseen, qofka nasiib leh nambarkaas soo wacdi, guri waa lagu geenaa, iska bixi kasta. Yaa waxaa waa war dhan ma rabna annaga, shaqaa diyaar unaan. Waa ujeedin gurigaanay soo duubnay, anna gurigaa raadsanayay, inagana waa niiga faa'iideynaye, laakiin wallaahi maxay taraysaahe gurigaaniiti xoogaa sababtaas dartooda ii cajibi waayey. Soo marka waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa yar leh mugdigaas maahe, inta kale okay waa. Mugdigana waxaa yeeleyso wuu cusbaay, guriga cuseeb waaye, guri cusub uu ahaay. Marka waa kana armaajooyinkiis waa okay, qolka dhan waa okay, guriga dhan maasha Allah waaye. Saddex qolna waaye, taas waaye. Marka guriga aada u weyn yahay, dadka saddex qol daneyna ama dadka saddex qol rabo anfaca, zaaid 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 u anfacaya. Soo marka waa kaasa, maasha Allah. Kanna gurigaaneyta asagana waa okay, wuu qurux badan yahay, laakiin xoogaa guriga iyo lacagta ma isku qalmado. Guriga siduu yahay lacagtiisa badan. Gurigan waa guri macquul oo normal ah, wuuna qurux badan yahay. Ah, guryo kale haysaa, guryo kale oo badanna waa heena oo qurux badan. So still numberkan ii soo saaraya wiilka ee Cabdulaahi ila joogo. So marka waxaa waaye guryo kalena waa haynaa oo taagan, ma fahamta? Guri iib xataa waa la heeyaa. Adi wax aa lagu waynaa mala, dugaamana lagu helaa, guri iibaa lagu helaa, maqaayalas gadaa lagu helaa, wax kastaa lagu helaa. Adi nambarkaas la soo xiriir haddaa jeceshahay. Ani nambarkey ila soo xiriir, anigana warbixin waa iga helaya, asaga warbixin waa ka helay. Asaa daawaas anaa isoo wici kartaa oo nambarkeyga haddaa haysid, haddaa guri kari rabtid, waxaa rabtid, everything, insha Allah. Soo marmaroo teleefonkiis mashquul yaa oo dad u shaqeeyaa, haddaa waas anaa isoo wici, anaa fariintaada gudbinaya. Already gurigan waa lagu soo waca, waa lagu geenayaa, wareer dhan ma jiro. Kan aad u qurux badan yahay, wuu weyn yahay, laakiin xoogaa qolka hal qolaa yar, qolkaas oo aanan rabin inuu yaraado oo waasac ii noqdaa rabay, laakiin wuu yar yahay. Teeda kale armaajadana qeybta kale waxaa waaye space ay leedahay, way babanaan tahay. Armaajo babanaan oo space leh aniga kuma haysti, mana rabin, laakiin wuu aad u qurux badnaa. Dadka qaar waa anfaca, anaa ku dhahay, ani ciladeeda YouTube waaye. Soo marka waa kaasaa, babaafi.